Maandooriyuhu waxa uu dhib maskaxiyeed iyo mid jireedba u geystaa qofka isticmaala. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ku jira afafkooda maandooriye. Taambuu wax la yiraa ayay isticmaalaan. Waxaa kaaga sii daran, waxay isticmaalaan cirbad, taas oo dadka isticmaala ay noqonayaan kuwo aan mir lahayn. Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ka howlgala xarunta International Hospital, toddobaadkan talooyinka caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed uu u mariyo TV-ga caalamiga Kalsan, waxa uu kaga hadlay waxyaabaha maanka dooriyo ay ugu horeyso cirbadda ay isticmaalaan dhalinyarada Muqdisho.
Jira maaragtay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhanba dhalinyaradii ayaa hadda waxay bilowday in mataqaanaa ay isduraan baal xanuun baabiye ah, cirbad xanuun baabiye inay isduraan, cirbadaas oo runtii ilmaha ama dhalinyarada khatar gelinaysa. Waxaad arkaysaa 18 jir, 20 jir, 25 jir baad arkaysaa oo cirbadda isduraaya. Marka cirbadaas tramadola la yidhaahdaa ama tramala la yidhaahdaa, waa cirbad xun xanuun baabiye ah. Cirbadaas waxaa loo qaataa xanuun baabiye ah. Weliba annaga Yurub, Jarmanka, waxaan siin jirnay qofka markii uu ugu dambeyso oo noloshiisa ay dhammaatay la siiyaa, lamaba siiyaba xataa xanuun oo caadi ah lamaba siiyo. Marka waxaan leeyahay ilmahan maaragtay hooyooyinkii dhalay iyo aabbayaashii dhaleen inay ilmahaas ogaadaan, ay ka taxadaraan. Ilmaha waxaa loo dhalaa ubad inay wax lagu dhaf, in wax lagu dheefo, dheefitaan in laga helo, waxtar in laga helo. Looma dhalin maaragtay ilmaha bannaankaas inay ku baaba'aan. Marka kuwaas waa kuwa aanu annaga laftigeena u baahannahay waqti adduunkayna dambe Soomaaliya u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay bahalkaas tramadoolka la yidhaahdo, weliba waxaan leeyahay bahda maaragtay farmasiyada joogta, weliba farmasiyaha dhan oo private-ka ah, ha ka gadina caruurta tramadoolka, ha ka gadina khalaaliyaha, khalajiyahana ha ka gadina. Marka wax wanaagsan ma aha tramadoolka, dhibaato fara badan buu sameynayaa. Marka waxaan leeyahay maskaxduu wax gaarsiinayaa. Daawo kasta keli iyo beer wax waa gaarsiisaa, laakiin kan maskaxduu wax gaarsiinayaa. Haddii aad 3 bilood toos ah u qaadato waa finish, adiga ma shaqaysan kartid ilaa ilaa mar walbana waa rabtaa, maxaad noqonaysaa? Drogista noqonaysaa. Marka ha laga ilaaliyo caruurta, ha laga taxadaro. Kuwa hadda qaadanayana mataqaanaa ha lagu dayo in la caawino.
Doctor Cali Macow Aweys dhan kale waxa uu ka hadlay cudurka faraha ba'an ku haya dadka Muqdisho ee coronavirus.
Kale iyo mar kale iyo mar saddexaadba aan u sheegno cudurka corona la yidhaahdo cudur khatar inuu yahay, cudur dilaa inuu yahay. Ilaah baa wax dila. Cudurkaas corona wuxuu ku wanaagsan yahay in laga feejignaado oo laga taxadaro oo laga dheeraado. See looga dheeraan karaa? Afkaaga inaad xirato, gacnahaaga inaad dhaqato, bulshada isku imaanaysa sidii allabariga iyo arooska inaad ka dheeraato, iyo maqaayadaha laisugu imaanayo iyo caweyska laiskugu yimaado inaad ka dheeraato ayaa aad iyo aad muhiim ah. Qof hindhisaya ama qunfacaya haddaad aragtana inaad ka dheeraato waa hal qodob oo ka hortegidda ah. Ka hortegidda waxaa kaloo leh tilaalaha soo baxay oo ka hortegid ah, tilaaladaas oo ka mid ah BioNTech Pfizer, oo ka mid ah Moderna, oo ka mid ah Johnson and Johnson, oo ka mid ah mataqaana AstraZeneca oo laga helo magaalada Muqdisho, iyo Russia oo laga helo Sputnik. Ummadda Soomaaliyeed ee degan meeshaas laftigeed hadday fursad u helaan inay qaataan tilaalada, ka hortegiduu ka mid yahay. Marka cudurkan hadduu ku haleelo oo kugu dhufto, dhibaatuu kugu reebaya hadduuna ku dilin. Ilaah baa wax dila. Wuxuu kugu reebaya waxaa ka mid ah sambabka inuu dhibaato kaa gaaro, wadnaha inuu dhibaato kaa gaaro, keliyaha inay dhibaato gaaraan ilaa dhaqmo aad gaarto, mataqaanaa neerfaha iyo murqaha iyo dhan inay dhibaato gaaraan. Marka adiga waxa weeyaan dhibaato far badan buu kugu reebayaa oo aadan kasoo kacaynin mar dambe. Hadda Yurub waxaa la furay meel badan oo laisugu keena maaragtay dadka koronaha ku dhacay ee kasoo badbaaday laisugu keena. Kala nuuc post corona virus la yidhaahdaa, waa khatar cudurkan. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan ha laga feejignaado, ha laga taxadaro, ha laga dheeraado.